بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ah khayrka jecel dhammaanteen. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamkay kala socotaan. Ilaaha raxmaanka raxiimka ayaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Maanta waxaa iniin wadaa ee Suuratul Ambiyaa, fadaaisha ay leedahay Suuratul Ambiyaa iyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qisas laga arkay Suuratul Ambiyaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, like fara badan ii saara, walaalo badan si ay u gaaraan, maasha Allah, uga faa'iideystaan walaalaha qaaliga ah. Suuratul Ambiyaa waa suurad cadiim ah, waa suurad aada iyo aada u fadli badan walaalayaal. Waa suuratul ijaaba, suuradda ijaabada weeye. In badan baa suuradda marka akhrinayna waxaan ku dhex aragnaa "fastajabnaa lah, fastajabnaa lah", Ilaahay wuu ajiibay, waa ajiibna, waa ajiibna. Meeqa jeeray kusoo aroorta walaalaha qaaliga ah? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Suuradda walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo kugu sheegay 16 nebi ayuu Ilaahay subxaana watacaala inoo kugu sheegay. 16-ka nebi Ilaahay subxaana watacaala qaarkood qisooyinkooda wuu qariyey, magacyadoodaba Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay, balse macnaha waa ka dareemi karnaa ee qisada ay ku xigta walaalaha qaaliga ah. 16-ka nebi walaalaha qaaliga ah, qaarkood Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo kugu sheegay Suurat Alambiyaa axwaashoodii, qof kasta wixii u qarsoonaa, dhibkii haystay, sida Ilaahay subxaana watacaala ula macaamileen, Ilaahay subxaana watacaala siduu ijaabada u siiyey, sidoo kale macnihii dacwadoodii iyo daacadoodii iyo sida Ilaahay subxaana watacaala ugu tageen iyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ayuu Ilaahay subxaana watacaala inoo kugu sheegay walaalaha qaaliga ah. 16-ka nebi walaalayaal waxay kala yihiin Nabi Muuse calayhi salaam, Nabi Haaruun calayhi salaam, Ibraahim calayhi salaam, Isxaaq calayhi salaam, Yacquub calayhi salaam, Luud calayhi salaam, Nuux calayhi salaam, Daauud calayhi salaam, Sulaymaan calayhi salaam, Ayuub calayhi salaam, Ismaaciil calayhi salaam, Idriis calayhi salaam, Dulkifli calayhi salaam, Yunis calayhi salaam, Sakariya calayhi salaam, Yaxya calayhi salaam. 16-ka nebi iyo qisada Nabi Ciise calayhi salaam, Maryama binti Cimraan qisadeedaas ay ku jirto Maryama. 17-ka qiso ayuu Ilaahay subxaana watacaala Suuratul maxaa ambiyaa Ilaahay subxaana watacaala inuu kugu sheegay walaalaha qaaliga. Suuratul Ambiyaa waa suurad cadiima ah oo aada iyo aada u fadli badan. Waa suuratul ijaaba, waa suuradda ijaabada. Runtii qofkii akhriya oo ku tadabura oo, maasha Allah tabaaraka, Ilaahayna ugu tagaa, ama intuu suuradda akhriyo kadib Ilaahay gacmaha horso, "Ilaahayo, waa ujeedaa suuraddaas waxaad iigu sheegtay." Ilaahay subxaana watacaala uu noogu sheegay suuradda Ilahi waxaa iigu sheegtay qisaskii ambiyada iyo macnihii dhibaatadii qabsatay iyo sidaa u ajiibtay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala noogu sheegtay, anigana Ilaahay ajiib ayaa dhihi kartaa walaalaha qaaliga ah. Qur-aanka Ilaahay ciyaar ciyaar naguma soo gaarin. Inaan ku tadaburno, macnihiisa dhuuxno oo ducooyinka Ilaahay ugu tagno oo aan ku dhaqano ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala walaalaha qaaliga ah inuu noo soo gaarsiiyey. Marka aan ka faa'iideysano walaalaha qaaliga ah, waad akhrin kartaa oo suuradda inta akhrisato baad, maasha Allah tabaaraka, Ilaahay ku baryi kadhaa. Suuradda sidoo kale waa ku tadaburi kadhaa haddaad tahay qof dhibaato la nool, imtixaanaadka adduunka ay haystaan dhibaato la nool haddaad tahay, akhriso ambiyada Ilaahay subxaana watacaala iyo dhibtay soo mareen baa arkaysaa. Waxaa arag qisadii Nebi Ayuub calayhi salaam. Nebi Ayuub imtixaankii ugu darnaa uu qabsaday walaalaha qaaliga, Ilaahay sabirkiisii muxuu siiyey? Ilaahay wuu abaalguday. Ilaahay subxaana watacaala asagii buu dhalinyaro ka dhigay, xaaskiisii uu dhalinyareeyey, wax kasta, maalkiisii, awlaadi, wax walba waa loo soo celiyey. Waa nebiga Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kugu sheegay kownkan inuu samada uga keenay madar dahab ah, Ilaahay subxaana watacaala uga keenay. Ilahay subxana watacaala Qur-aanka inuu kugu sheegay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka sabarka iyo cajaa'ibta uu leeyahay Nabiyullaahi Yunis, maxay sheeg, Ilaahay qisadiisaba noogu sheegay suu Ilaahay u ajiibay markuu xuud ku niqay. Nebi Sakariya calayhi salaam buu Ilaahay noo kugu sheegay sida u ajiibay oo wiilkiisi Yaxya Ilaahay ku siiyey, maasha Allah walaalaha qaaliga. Marka suuraddaa Suuratul Ijaaba la dhahaa. In badan baa kusoo aroray "fastajabnaa lah, fastajabnaa lah", maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaa akhrinaysa, markaa haddaad tahay qof dhibaato la nool, waa arkaysaa, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ijaabadu ku siinayaa. Waxaa ka helaysaa tadabur cajiib aa ka helaysaa, waxaa ka helaysaa, maasha Allah, macno weyn baad ka helaysaa suuradda, maasha Allah. Marka axbaabii, aan ka faa'iideysana Suuratul Ambiyaa. Waa suurad cadiima oo aada iyo aada u fadli badan. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala suuraddaas walaalayaal wuxuu inoo kugu sheegay ambiyada hadda aan soo tiriyey Qaar buu qisooyinkoodii iyo dhibaatadii qabsatay iyo sida Ilaahay ugu tageen iyo Ilaahay subxana watacaala sida uu ajiibay iyo ducooyinka Ilaahay ugu tageen ayuu Ilaahay subxaana watacaala inoo kugu sheegay. Sidoo kale waxaa jira ambiyo Ilaahay subxaana watacaala magacooda ku sheegay, balse qisadooda uusan noo sheegin iyo ducooyinkii waxay ku ducaysay iyo dhibaatadii mareen uusan Ilaahay uusan noo sheegin. Ilahay markuu ka hadlaya Nebi Ayuub calayhi salaam iyo dhibaatadii qabsatay iyo macnihii maxaa sheegay imtixaankii uu soo maray, markuu Ilahay subxana si uu ajiibay, markuu ducaysay, ducaduu ku ducaysay si Ilaahay u ajiibay iyo Ilahay subxana watacala si dhibaatada uga saaray iyo siduu wax walba Ilaahay ugu soo celiyey, Ilaahay inoo kugu sheegay. Ilahay wuxuu yidhaahday: "Wa Ismaaciila wa Idriisa wa Dulkifl, kullu min asaabiriin." Ilaahay subxana watacala wuxuu inoo sheegaya ambiyada. Ismaaciil waa naloo sheegay, Idriis macnihii qiso weyn oo imtixaana uu soo maray noloma sheegin, sidoo kale Dulkifli noloma sheegay qisadiisa. Laakiin waxaa jira ambiyo Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka inuu kugu sheegay, magacooda ku xusay, balse qisadoodii uusan ku xusin. Sidoo kale waxaa jirtaa macnihii qoomam Ilaahay subxaana watacaala qisaskooda uu ku xusay, balse nebiyadii ambiyadii magacoodii aan lagu xusin loo diray, walaalaha qaaliga ah. Marka macno weyn haddaa suuraddan runtii ku tadaburtid, hadda waxaa ka fahmaysaa saddexdaa nebi ambiye Ilaahay noogu sheegay, Ismaaciil iyo Idriis. Ismaaciil waxaa weeye qisadiisa kulli waxay kamid ahaayeen saabiriinta ayuu dhahay. Sida Nebi Ayuub oo kale buu Ilaahay ku mathal yeela. Macnihii suura marka akhrinaysa macnaha waxaa ka fahmaysaa ayagana inay dhibaato soo. Marka Nebi Ismaaciil, nebigii maxaa la gowrici rabay, Ilaahay subxana watacala gowrici ka badbaadiyey buu ahaa. Waa ilmaha Ilaahay Qur-aanka inuu kuu sheegay Ilaahay subxaana baarinimadiisa. Ilaahay subxaana watacaala markuu aabihiis Ibraahim calayhi salaam uu dhahay: "Aabe, fuli Ilaahay subxana wataala amarkiisa oo gowrac," uu dhahayo, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyey, Ilaahay subxaana watacaala uu furtay. Marka waxaa kamid ah Nebi Idriis iyo Nebi Dulkifli, qisooyinkooda sabarka ee dhibaato weyn oo ku dhacday Ilahay subxana Qur-aanka inuu kuma sheegin, laakiin Ilahay wuxuu halkaa ka fahmaynaa nebiyadaasna kullu min asaabiriin waxay kamid ahay, sida Nebi Ayuub oo kale ayay ayagana saabiriinta kamid ahaayeen. Marka maasha Allah, suuradan waxyaalo badan, qisooyinka hataa ambiyada Ilahay inuu kugu sheegay iyo ducooyinka ay ku ducaysteen ma ahane, ambiyo kale oo ayagana aad ka dhex fahmaysa macnahooda, dhibaatadii mareen ayaad ku dhex arkaysaa. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Marka waxay tahay, walaalaha qaaliga ah, inaan ka faa'iideysano suuradda oo ku tadaburno, walaalaha qaaliga ah, oo nolosheena ku dabaqno. Waxaa la samayn karaa, walaalaha qaaliga ah, oo maasha Allah walaalo badan ay ka sheekeynayaan, walaalo badan ay ka arkeen, walaalaha qaaliga, qisaska in lagu tukado qiyaamu leylka. Xilligaa waa xilli cajiiba oo mustajaabu ducaa ah, suurat lijaaba. Suuraddii ijaabadana haddaad ku ducaysato oo Ilaahay ugu tagto oo qiyaamkii ku tukato, kadibna ducaysato, maasha Allah tabaaraka raxmaan, runtii noloshaada wax weyn baa iska bedelaya. Sidoo kale salaatu duxaa haddaa ku tukatid barqinkii, ayadana xilligaas oo xilli cajiib haddaa ku tukatid salaadaas, waxaa weeye maxaa sheeg 10 safxa weeye, walaalaha qaaliga, ama 10 bog sida Soomaaliya u garanaysaan. Maasha Allah, way fududah, walaalaha qaaliga. Afar ragcadood haddaa ku tukatid qiyaamu leylkaaga haddaa ku tukatid. Sidoo kale maasha Allah, xiliyada markii aad rabtid salaada ama salaatulxaaja, salaat listikhaara, salaadaha, walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, ijaabada aa ku raadinaysa, Ilahi subxana wataala inuu ku ajiibo aa ku raadinaysa, haddaa maasha Allah ku tukatid, runtii cajab min alcajaa'ib baa kala kulmaysaa. Haddaa xiliyo khaasa inta akhrisatid Ilahi subxana wataala ugu tagtidna, dee waa suurat lijaaba. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, farxado ayaad kala kulmi doontaa, walaalaha qaaliga, oo ku waaninaya naftayda iyo naftiinaba inaan ka faa'iideysano, walaalaha qaaliga ah. Waxaan guda gelayaa qisaskii. Qisadan, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: waxaan arkay bay ka arkay, bay tiraahday, dad ka sheekeynaya ijaabada Suuratul Ambiyaa, dad macnihii suuradda ka faa'iideyso, Ilaahay ku ajiibay. Waxaana bilaabay, bay tiri, inaan qiyaamu leylka ku tukado oo mar xilligaa cadiimka ah aan ku ducaysto Ilaahay subxaana watacaala. Markaan ku tukado aan Ilaahay subxaana watacaala ugu tago. Waxaan dareemay, bay tiraahday, markaan suuraddaa bilaabay inaan qiyaamu leylka ku tukado oo aan ducayso, noloshaydii inay isbedelayso oo arrimahayga dhan ay ii fududaanayaan baa dareemay, bay tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iideysta qisadan. Ayadana gabar baa ka sheekaysa, walaalayaal. Gabadhan waxay tiraahday: Suuratul Ambiyaa markaan akhristay, bay tiraahday, waxaan dareemay, bay tiri, xanuun aan, waxay tiraahday, horey aanu ugu ogeyn jirkayga. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii kashafay xanuun jirkayga ku jiray. Markaan suuraddii sii waday oo mar walba akhristana, alxamdulilah, xanuunkii waan ka caafimaaday, bay tiraahday. Aad iyo aad ayuu Ilaahay subxaana watacaala iiga caafiyey. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iideysta Suurat Alambiyaa. Waa suurad cadiim ah, waa suurat lijaaba, waa suurad maasha Allah tadabur iyo maasha Allah tabaarak macnaheeda inaan dhuuxno, maasha Allah, ducooyinka kusoo arooray aan ku ducaysano, maasha Allah tabaaraka raxmaan, u baahan weya, walaalaha qaaliga. Haddaa dhibaato ku jirtid, haddaa murugoonaysid, haddii lagu dulmiyey, haddii macnihii.
Nolosha kuwa adag tahay, nolol ciriiriya ku nooshahay, la saaxiib Suuratul Ambiyaa. Runtii nolosha way kuu fududaanaysaa, walaalaha qaaliga ah. Xataa haddii macni ijaabadii aaday helin, Ilaahi subxaana watacaala meelo badan buu kuu gelin karaaye. Tadaburkaas, maasha Allah tabaarak raxmaan, noloshaada way kugu hagaagaysaa. Ajar fara badan Qur-aan Ilaahay baad akhrisay baad ka helaysaa, maasha Allah. Ka faa'iidaysana, walaalaha qaaliga ah. Khayr iyo farxad baa inii rajaynayaa iyo inaa, maasha Allah tabaarak, camalada wanaagsan aan ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaana watacaala baa iskale saqiridda, Ilahay baa subxaana solosiinta iskale. Allahna solosiiya, walaalaha qaaliga ah. Dhammaantiin waxaa inii rajaynayaa khayr iyo farxad iyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, faa'iidaysi wacan. Wixii aan khalda nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ka qayb qaado sadaqada lagu garab istaagayo walaalaheen reer Qasa. Kusoo dir wixii awoodaada lambarada meesha ku qoran. Haddaadan awoodin, Ilaahay subxaana watacaala u bari walaalaheen in Ilaahay subxaana watacaala amni siiyo, in Ilaahay subxaana watacaala cadowga uu ka qabto.